Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waxaan caawa qodobayn doonaa ama dul istaagi doonaa wasiirada cusub ee la magacaabay. Waa dul istaagi doonaa, xabad xabad ayaanu wasiirada cusub u falanqayn doonaa. Sii sheegaray oo isgaarsiiya barnaamijka. Taariikhda waa markii ugu horeysay Soomaaliya, taariikhda ka hadlaya, taariikhda Soomaaliya, taariikhda waa markii ugu horeysay ee Soomaaliya wasiir aan luuqadda Ingiriiska aqoon ee loo turjumayo wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay. Waa saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi. Hambalyaan leeyahay, hambaliyo kartidiisa iyo xiniyihiisa iyo niikadiisa kula yimi wasaaraddaas iyo awooddeeda waa falanqayn doonaa. Wasiirada kale waa falanqayn doonaa, xabad xabad ayaa dul istaagi doonaa. Qosol caawana idinka dharjinaya. Sii sheergareeya oo sii gaarsiiya barnaamijka. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waxaa loo magacaabay Almajeerteeniya, gaar ahaan Alciise Ruushiya, gaar ahaan Almuuse Ciisiya. Waxaa loo magacaabay wasiir Cali Xoosh. Hambalyaan leeyahay marka hore. Cali Xoosh waxa uu ka dhex qaaday wasaaraddaas, haddaan been iska dhowro, 14 xildhibaan oo Majeerteena. Markii laga jaro 14 xildhibaan oo Majeerteena, marka laga jaro saddex xildhibaan, 11 xildhibaan oo Majeerteena oo 11 kuba niikinaya niiko iyo kataar 9 liir, kataarkii Xudayfi iyo Cumar Dhuule ayagoo wata, 11 xildhibaan oo kataarkii Cumar Dhuule wata ayuu ugu niika iyo kataar wanaagsanaaday. Congratulation baan ku leeyahay oo u hambalyeynayaa wixii la tartamayey ee sanadka Xasan niikada ku xiijiyey, ee Xasan ka seexan waayey, ee Xasan Qurux uu ku hayay, ee 11-ka xildhibaan lahaa ee Majeerteenka, ee kuwa jajaban yihiin maanta ayagoo boodboodayo luguhu duuban yihiin taagnaa meesha la yidhaahdo hoolka baarlamaanka oo gacanta taagayay. Ilaahay baan ku dhaartay, laba ka mida kuwii loo ballan qaaday labadaba mahadkawaan la ugu dhacay SYL oo labada lagu jabshay, labadii lagu jabshay. Mid ka mid a xataa isbitaal ma seexan, mid ka mid a xataa isbitaal ma seexan, isagoo boodboodayo biro wata buu hoolka soo galo, gacanta taagay. Xasan oo araga soo Xasan, Xasanna TV uu ka daawanayay. Muku jiraa? Muku jiraa buu lahaa. Kii dheeraayo Cismaan ahaa ayaa la yaabanaa, isagoo haddaba jabay, naxdintu naxay baa lugtu kala daadatay. Mar kale mar kaluu jabay Cismaan, Cismaan Dheere mar kaluu jabay, naxdintu naxay. Marka lii Cali Xoosh baa magacaaba ka naxo nafta waa usii daa ninka, usii daa. Waan baliye, waan baliye, waan baliye. Cali Xoosh wuxuu noqday 11-ka xildhibaan bremiyada nin ku qaatay xagga kataar. Waxaan kaloo rabaa in la wadaago, waa wasaaradda arrimaha gudaha, waa wasaarada eeya markii Soomaaliya la joogo, waa e ama e xigeen, wasaarad fiican wey. Waxaa darnaan lahayd sanadka in ku celiya annaga Majeerteen wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda Jihaan fadhida, Jihaan, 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 cuquba kugu dhacda Jihaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradooda haddaan ala ku celin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Okay, wasaaraddii Jihaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la geeyey Habar Gidir kursigeedii, halkeedii wasiir Axmed Macalin Fiqi baa laga dhigay. Axmed Macalin Fiqi waa nin Habar Gidir ah, waa nin Sacada. Waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Ma isweydiinaysaa marka, waa wasaarad arrimo dibadeed, waxaa la rabaa inay la hadasho caalamka. Soomaali shaqadeed ma aha, shaqadeed inay Soomaali la hadasho shaqadeedu ma aha. Caalamka iyo Soomaaliya u dhexeeya wasiirkaas. Caalamka af Soomaaliya ku hadlaa maya, Ingiriis baa, luuqadda Ingiriisa international. Marka waxaa isweydiinaysaa, Xasan muxuu ka waday oo ina Macalin Fiqi u magacaabay wasaaradda u magacaabay? Waa kaaga jawaabaya caawa, jawaabta aan ku hay. Ina Macalin Fiqi wasiir arrimo dibadeed lagama rabo, ee waxaa laga rabaa inuu ahaado wasiir Habargidir leedahay oo halkaa ay tirsato Habargidir wasiir hebel baa noo ah. Waa wasaaradda arrimaha dibadda, hebel baa noo jooga, qoora tirsi baa laga rabaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Xasan asagaa ku shaqeeya, Xasan asagaa ku shaqeeya. Xoghaynna waxa u ah gabadhiisa Jihaana, asaguna diyaaradba kama degaba, diyaaradba kama dego.
Adduunka waxaad fiirisaa bal madaxweyne subax alla keena diyaarad saaran miyaa aragta? Maya. Wax kasta oo caalamkaasi dalku uu kala hadlaya dal kale, wasiirka arrimaha dibadda loo diraa. Xasan may kuma aaminayo, asagaa wasiir arrimo dibadda isku ah. Wasaaradda ayaanta horaa nala geeyey, balaayaa naga raacday, meeshiina loo diraba Jihaan baa na horboodaysay, Xasan baa naga horeeya. Ilaahay baana dhaafiyey. Wasaarad fiican oo iska qabow baanu helnay haddaan Majeerteen nahay, oo wasaaradda arrimaha gudaha ah, arrimaha gudaha, arrimaha gudaha. Marka Xasan wuxuu rabaa Habargidir inuu ku Habargidirta uu hadda ka raafay dowladda in lagu mashquuliyo wasiirka arrimaha dibadda ay haystaa. Hadda waa ninkaas uu ogyahay meelna u dirsan mayo. Haddii aan ku roya luuqadda Ingiriiska ma yaqaan, oo Xasan baa haddii aan ku roya tegaya meel kasta, Jihaan baa tegaysa meesha Xasan tegi waayo, Jihaan baa tegaysa. Mana dhihi karo ina Macalin Fiqi maxaana ii diri weyd wasi madaxweyne, aniga maxaa qabanaya ma dhihi karo. Walaadu Ingiriis mataqaanid buu leeyahay, xoogaa Carabiga yaqaanaa. Markii Carabahaya loo diro waa laga yaabaa Carabigaas inta Carabiga ka yaqaana inta lagu tuugsado ahlan wa sahlan iyo sadaqa fadow iyo xoogaa uu ka yaqaana halkaas. Marka inta baa la aadaya Carabaha waa loo diri karaa Axmed Macalin Fiqi, laakiin Axmed reere Ingiriis ma aha. Waa ka asagoo loo turjumayo 1,200,000 le, 1,200,000 le buu ka 1,200,000 le, waa dulaal, 1,200,000 le, intaasuu ka yaqaanaa Ingiriiska. Marka waa wasiirka keliya anigu aan Ingiriiska ka badiyo, wasiirka keliya oo aan isleeyahay maanta wasaaradda aan Ingiriiska ka badiyo, Axmed Cali Fiqi waa saaxiibkay, hambalyaan leeyahay. Shaqa la'aan waa dhaantaa. Shaqa la'aan mar haddii lagu leeyahay wasiir baa tahay, lagu leeyahay xasaanadaadan ay haysatid, shaqa la'aan waa dhaantaa. Reerkii Habar Gidir ahayd in la raafay halkaas kaaga cadda, halkaas ee kaaga caddahay. Unuka Abgaala shantiina sano baashaala, Abgaal, Abgaal, Abgaal baashaala. Wallaahi taarikh baan kaga sheekeynaya, oo bilaahi taarikh baan kaga sheekeynaya. Nin kastoo xilligaa joogayna caawa marag baan gashanaya. Nin kastoo xilligaa joogay marag baan gashanaya. 2007 iyo 2008 yaa Xamar joogay? War Xamar yaa joogay 2007 iyo 2008? Yaa xasuusta markaan soo galnay? Markaanu soo galnay, wallaahi bilaahi tallaahi, Kaaraan Habar Abgaal, qof Abgaala Kaaraan baa u sokoysay. Waddankaas Xamarta arkaysa dhan Habar Gidir baa haysatay. Kaaraan baa u sokoysay qof Abgaala inaa aragtid. Ilaahay baan ku dhahay, isgoyska Fagax dhuumasho dhuumasho ku imaan jiray, dhuumasho dhuumasho, qof dhifa oo magaca soo bedeshay oo isgoyska Fagax yimaado Abgaala oo arkaysa. Maxaan samaynaa marka? Meeshii baanu tagnay. Habargidir maxay haysataa? Habargidir ma Xamar keliya ma haysato, waxay haysataa Jubbooyinka haysataa, ilaa Yaaq Bari Weyn baa tag, Habargidir baa fadhida, Cayr baa fadhiya, Jubbadaa tagtay, wasi muxuu ahaa, diyaa laku rooyahay, webiyadii Habargidir baa haysta, Jubbooyinkii ilaa iyo afka Hiiraan, ilaa iyo Xamar ku gal, sii gudub Jubba ilaa Kismaayo. Cayr baa cashuurta qaadaya Kismaayo. Wallaahi billahi tallaa, Cayr baa cashuurta qaadaya oo shaati Maxaakiim qaba, oo mashaati Al-Shabaab qaba, oo mashaati Habargidir qaba. Marba toddoba kalar Habargidir oo toddoba kalar leh baa meel kasta taagnay oo haysatay. Madaxtooyada aan tagayno Habargidir baan ka qaadno, Sacad baa haystay, ina Caydiid baa haystay madaxtooyada, Habargidir baan ka qaadnay. Abgaalkaas hadda nuka Xamar la leh, wallaahi been idin sheegmaya, waa bil Rabadaanoo maantana waa afxirna. Markhaantina waxaan gashanayaa intii maalintaa xilligaa joogtaan gashanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Abgaal reerka la yidhahdo Kaaraan, ma la yidhahdo Kaaraan baa, wallaahi bilahi tallaahi, bini aadam Abgaal oo madow oo tima leh waxaa ku arkaysa Kaaraan baad ku arkaysa. Isgoyska Fagax ma imaan karin, ayagoo Habar Gidir imaan jireen. Maxaan samaynay marka? Yaa bajaqeeyey qolada annagoo Habar Gidir la dagaalamayna? Waxaan kula dagaalamayna ma naqaan. Maxaa nimankaan laandheerayaasha ula dagaalamay? Anaa ilaa hadda aan la yaaban, ma ayaga ganabsanaba. Cali Maxamed Geedi baan meesha keennay, waxaan u dhiibnay taliyihii booliska, waxaan ka dhignay ninkii loo jeeday Cabdi Qaybdiid. Rag baan u yeernay Habargidira oo weliba Sacad leh. Sacad baa weliba raggaa lagu jabshay. Been sheegi maya, runtaa sheegaya moogta. Waa wax taariikh hore dhacaan ka sheekeynaa moogta. Isku durya hadda maaha inaan dad isu dirayna maaha, waa dhacdo dhacaan ka sheekeynaa. Sacad baan ka adeejinay, Sacad baa annaga Sacadku ilaa Gaalkacyaan kasoo wadaaqnay moogta. Cabdi Qaybdiid rag laga adeejiyey Habargidir Kismaayo oo cashuurta ay qaadanayaan Bere Hiidaale u dirnay, Bare Hiidaale baan ka adeejiyey iyo Morgan iyo rag baan dirnay. Waa laga soo xaalufiyey Habargidir. Maxaan xaalufinayn? Ayagaa maanta lala qadayn karayo rag ahaa hadday sii haysan lahaayeen. Yab yaa markaa annagaa balaayaa soo noolaysana, bakti bakti noolays maqana, bakti noolays baalkan yaa mataqaanaa rajatiinka waxaa yidhahdaa Reexaanka wuxuu yaqaanaan, moogtahay, keeshadiga doorka xirtaan bakti noolay soo yaqaan. Bakti baan soo noolaysan, dadna ka yaqaan inta ku agmeersan. Waxba yaan kasii gudbin Abgaal. Waxaan leeyahay shantiina sano qadeey, laakiin maarmar xasuusta markaa Habar Gidiriyo afka ku taagaysaa ama caysanaysaan, xasuusta meeshii aan kaa soo kiciyey. Xasuuso Xasanow, xasuuso Kaanaan, xasuuso, xasuuso Koonfur oo dhan Habargidir haystay, xasuuso intaana kugu imaan. Nujuum baan kaa dulqaaday, nujuum, laakiin waa ku khasaaray, waa ku khasaaray. Hadda waxaa la Habargidir naga raalli ahaada, oo weliba cayrow, cayr reerkaliya, cayr naga raalli ahaada, naga raalli ka raba lama saar. Weli aan Hawiye kusii fogaanay, meel kale aan u socday. Hadda mawduuc dhan baa iga leexday. Ka raba lama saar. Waxaa aadaya halkaas iyo wasaaradday teknolojiyadda iyo isgaarsiinta ee Dhulbahante. Raggii Dhulbahante waa kuwii Xasan u niikinayay oo dagaalamayay oo wasiir ninkii Bidhaan ahaa horaa idinku sheegay. Bidhaan weeyaan, ma idin hore idinku sheegay. Bidhaan baa waxaa la siiyey wasiirka tamarta iyo biyaha. Laa xawla walaa quwwata illa billah. Tamarta iyo biyaha. War Bidhaanow, waxaa sanadka dhan u niikinaysay oo keligaa maaha, adiga, Tima Cadde, Qawdhan, waxaa sanadkan u niikinaysay Xasan. Ma awoodi weydeen inuu SSC Khaatumo dhiso xagga ka soo tag, inuu SSC taageero xagga ka soo tag, inuu dalkii degaankii wax tara xagga ka soo tag? Iska badaad. War ma dhihi weydeen keliya wasaarad macno leh noo dhiib, wasaarad macno leh noo dhiib, ma dhihi weydeen? Adeero gacali, tamarta iyo biyaha. War biyaha Xamar yaalla, Xamar buu Xasan ka taliyaa. Biyaha Xamar yaallana nin baa biyogelinta magaalada xukumo iska lahoo lacag ka qaatee. Tamarta iyo korontada aa sheegaysidna Hormuud baa korontada bixisee. Ma Hormuud baa korontadeeda la xisaabaysa? Xisaabiyaha Hormuud bay noqonaysa Bidhaan, xisaabiyaha Hormuud. Waxba saaxiibka Bidhaan yaana kusii fogaan. Taasina wasaarad maaha, waa tii horey nala kugu magacaabay oo kale. Annaga Dhulbahanta oo muxuu ahayd Facebooka iyo TikTok iyo teknolojiyadda iyo haddii aan ku isgaarsiinta ahayd oo kale. Waa tii oo kale. Isgaarsiinta Soomaaliya yaa xukuma? Hormuud iyo Golis yaa xukuma, iyo Somtel iyo baa xukuma. Tii oo kale wey tanna. Marka ayada waa wasiir magacoyaal, waa wasaaradda Habargidir la siiyo kale. Laakiin inkastoo taas dee taasi ninkaan Ingiriis aqooni waa wasaarad waxtar leh markay dee qof professional loo dhiibo, shaqadana looga harayo qof, marka shaqada looga harayo oo shaqadaas oo sida haddii Maxamed Cabdisaaq iyo raggii soo maray xilligii Farmaajo. Farmaajo qofka shaqadiisa u diri jiray, bax buu dhihi jiray, shaqada qabso, shaqadiisa qof qabsan jiray, qofna lala soo gelin shaqadiisa. Farmaajo islaantiisuna ma ahayn, gabadhiisuna ma ahayn haddii aan la ku reeyo wasiir, islaantiisuna ma ahayn ganacsato moogta. Shaqada qof waa u hari jiray, isaga iyo khayr raba. Marka waxaan leeyahay Bidhaan, sanadka dhan waxaa u dagaalamaysa Xasan Quruxow, Xasan Quruxow, kitaabka sagaalka liida kii Xudayfa u wadatay soo ma ahayn? Wasaaradda tamarta iyo maxaa ahayd? Tamarta iyo maxaa liyi iyo biyaha miyaa liyi? Ha, tamarta iyo biyaha ka roga loo saar. Yaa soo haray? Intaa waxaa sii dheer wasaaradda horta waa wasiirkaas tamarta oo Daarooda iyo adigu wasaarad A iyo wasaarad B ayaa annaga Daarooda haddaba qaadan. Waxaa soo haray Fartaag, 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 Fartaag Mareexaan, wasiirkii Mareexaan, wasiirka amniga ayuu Fartaag u dhiibay. Fartaag waa guddoomiyaha xisbigiisa Xasan buu guddoomiye ka yahay. Waxaad ogtihiin ayaan hore Fartaag oo mucaarad ku ah Geedanaar Axmed Madoobe, Axmed Madoobe iyo Xasan madaxay iskula jiraa, waa la ishayaa, waa tusaale idin siinaya. Waxaa jira dagaal qarsoodiya ina ogeyn, anaa idin fahansiinaya. Maantuna caddaaday dagaalka Axmed Madoobe iyo Xasan, maantuu caddaaday. Waxaa mucaarad Axmed Madoobe ku noqday ninka la yidhaahdo Fartaag. Baarlamaankiisi buu shiiyey, wuxuu yidhi: "Fartaag waxaad tidhahdaa waxaan kala laabanay xasaanadii sanatarnimo." Ma xasuusataan? Ma xasuusataan mise ma xasuusataan? Waad xasuusataan. Okay, sidii ayagoo isku haya maanta wuxuu magacaabay waa wasiir Jubbaland, soo maa? Wax talaa kama geliyin. Sida Cali Xoosh aan Deni loogala tashan ayaa kana aan loogala tashan Axmed Madoobe. Dagaalkii Axmed Madoobe iyo Xasanna halkaas ayuu ka soo baxay oo waa ujeedaan barnaamijka isgaarsiiye. Intaa waxaa sii dheer, odayga Axmed Madoobeha Geedanaar ahaa waxaa la cumraduu jiraa, hadduu soo laabto.
Maryuhu la baxaya, maadaama Fartaag oo asaga mucaarad ku ahaa oo dadka ka soo horjeedaya lagu magacaabay, xaalkiisu waa bariga dhexe wey. Fartaag wasaaradda arrimaha, wasaaradda amniga ayaa loo dhiibay, oo wasaaradda awal ninkii Mareexaan laga qaaday, kii hore laga qaaday, waa wasaarad iska normaala, laakiin macnada kuma jiro amnigu. Muqdisho waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga gudaha baa uu leeyahay. Waxa uu leeyahay taliyaha ciidan amni. Dee macno badan mase, laakiin waa wasaarada. Aduu saddex wasiir oo Daarooda baa la magacaabay, hal mida E yahay, labana midna B yahay, midna ya yahay. Ya amnigu waa iska B, laakiin midkaan la yidhaahdo tamarta iyo biyuhu waa ya. Xarfaha muxuu ku dhammaadaa? Ya buu ku dhammaadaa, waa ya. Taasna falaqadeeda ka saayin dhiga. Intaa waxaa idinku sii daraya, saaxiibkay marxuum Xamse wuu safraya, safarkiisii saddexaad buu safraya. Intuu ra-iisul wasaaraha ahaa waa saddex jeer, waa markii saddexaad. Ciidan ciideedii ayuu tegay, isagoo halkaan ka qaaday meesha Masar aaday. Masar waxaa degan oo hal guri wada degan asaga, islaantiisa iyo caruurtiisa iyo Mahad Salaad, islaantiisa iyo caruurtiisa hal guri degan. Mahadda marka adeegii iyo xaafadda ciyaalka adeego muxuu ahaa iidoodii iyo usii dhiibay soonqaadka soonqaadkiisa kale. Safarkiisa kale wuxuu ahaa safarkuu ku tegay meesha la yidhahdo DDS uu ku tegay meesha Ethiopia. Safarkiisa saddexaad waa safarkan hadda uu ku aadayo xaafadii iyo meesha la yidhahdo Masar uu ku aadayo, caruurtii buu soo ciidsiinaya. Fasax kale iyo wadan kale oo loo ogolyahay ma jiro. Ilaahay saaxiibkay nabadgeeyaan leeyahay oo xaafadii Ilaahay nabad hagu geeyo. Xaafadda markuu tagana waxaa shardi ah inuu xaafadda Mahadla kasoo warramo oo adeega iyo iidsiinta iidda u wada qaado. Ayadana waxaa leeyahay safarkaas kusoo dhaweynayaa. Tiriya hadda, tiriya, waa safarkii saddexaad. Ra-iisul wasaare buu leeyahay, ra-iisul wasaare, wasiirada tiriya, wasiirada wasiirama yihi, bal tiriya midkiiba safar loo diro iyo marxuumka isku tiriya. Marxuumku waa safarkiisa saddexaad wey. Waa iidii hore oo carruurta la soo iiday, carruurta Mahadna adeeg u geeyey, iyo ciidan iyo kii Etoobiya. Car yaa ku dari kara safar kale, ama shaqa uu ku aado ama meel kale ku aado? Shaqada yaa u dirsanay? Shaqada yaa u dirsanay? Allihiisa Allah, nabigiisa Maxamed. Shaqadiisu maxay tahay? Maqaska, naqiiq, maqiiq, maqiiq, timajara, afartan bax, umush, haddii lagu royahay abaybayda waa shaqadiisu. Intaasaan kusoo koobayaa. Cali Xoosh waxaan leeyahay hambalyo, Bidhaan waxaan leeyahay hambalyo, Fartaagna waxaan leeyahay hambalyo, congratulation. Niika badan iyo baanki badan halkaas koob iyo Cali Xoosh markii loo fiirsho weliba 11 Majeerteena oo aad ka dhex qaaday qodha iyo xerada 11 waxaan leeyahay 14 Majeerteen leeyahay, 14 xildhibaan baa Majeerteen leeyahay. Ma is weydiisan saddexda kale meesha ku reebay? Saddexda Cismaan Maxamuud waa labada xildhibaan iyo senatorkuba. Ilaahay baan ku dhaartay, wax xalaal sanadka ah oo Xasan diiday inay u nikiyaan saddexdaasaa jira. Waa gabar iyo laba nin, kitaab jaamacay ka mareen inay nikiyaan halkooda senatar iyo haddii Alla ku rooyahay iyo haddii Alla ku rooyahay iyo labadooda xildhibaan waa ka dhaarteen inay nikiyaan. Intaasaa saaka sanadka Majeerteen xalaala oo aan Xasan u nikinayn saddexda qof Cismaan Maxamuud baa la arkay, saddexda qof Cismaan Maxamuud ayaa la arkay. Intii kale kataar bay la dul taagnaayeen. Kataarkiina markii la miisaamay oo saa loo fiirshay, saa loo fiirshay, oo Xasan tiyaatarka saaray oo iyo Cali Xoosh ku tuur, saa hadda inta qabsaday, saa inta u qabtay, din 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 din, uu kaga yeersiiyey. Dee magaciisa ku qoray, magaciisa kataar magaciisa ku qoray. Hadda gacli muxuu haystaa? 15 sano oo khibrad, experience oo haystaa oo xildhibaannimo oo Xamar loogu neekiyo. Baa Cismaan oo shalay yimido Burtinle asagoo cagaha boorka laga soo tagay, ninka la yidhahdo muxuu ahaa Sanyare iyo haddii aan kuray Gaagaab iyo isha kuwii kale isoo tiriye, kii Cali Saleebaan oo asagoo boodboodaya meesha yimid hadda yimid iyo kii ma tirin kara waxaas oo dhan. Adigu 11-ka xildhibaan waa Xasan xagee degay? Xamar xataa ka yaqaan alla Sanyara ka yaqaana, Xamar Sanyara kala yaqaano. 8 sano, 8 sano hore haa, 8 sano hore oo khibradu leeyahay, 8 sano hore oo khibrada buu leeyahay. Ninka la yidhahdo Cali Xooshna 15 sano khibradu leeyahay, experience sidaas ku dhaaf. Aawa ninka la yidhaahdo Daacud Xanfar iyo haddii caawa Xudayfa iyo Cumar Dhuule soo fariisiiyo, kaban kuma tabi karaan, kuma tabi karaan. Ninna magaciisa ku qoraya, magaciisa Cumar Dhuule caawa Allah naxariis hadduu nool yahay magaciisa ku qoraya. Ninka la yidhahdo Xudayfi magaciisa ku qoraya. Rag kale Baadil oo kale iyo magacooday ku qoraan, magacooda tin tin taasi baashi yidhahdaan.
Laakiin dhalinyarada yararkaa oo Daawud Xanfar ka mid yahay magacooda kuma qori karaa, xoogaa baa yeelin karaa. Marka Cali Xoosh, the legend, legend, legend Alakatar, waa ku qaatay wixiis, waa kula soo baxay. Oohin baa u taala, waa ooyaan kuwi kale. Waxaan arkay, waxaa lii sheegay kiyo group WhatsApp ka qaylinaya, muxuu asaa magaciisa, muxuu markii cagaha dheeraa ii sheegay ka magaciisaan ilaawaani, Saleemaan dheerana ma ahayn. Warkii Burtinlaan ka dirnay cagaha dheeraa, aduu magaciisa ilaawey, magacii baay oo groupka ooyo waxaan raacay muxuu ahaare oo jaban oo weliba inta xalay inta naxay markii Cali Xoosh baa soo baxay markii la yidhi buu sariirtii iska rogaan. Markaasuu awalna biraa ku jira, birihii waa kala dhaceen. Waxaan raacay muxuu ah ragga Kataar aan aqoon baa qabsatay, Kataar aan aqoon baa qabsatay. Soo bara Kataar 15 sana garaaci. Ciao ciao, baan ku leeyahay, khayr nafsi, bye bye.